Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, aad iyo aad baan maxay ahayday dhammaan hablaha taageera iyo dhalinyaradaba aan u dhiirigelinayaa. Waxaan leeyahay hore u socda, waa gaadhaysaan. Wuxuu yidhi ninkii dadaalaa Xaaji Warfaa wuu gaadhi karaa, soo ma ahayn? Waa gaadhi kartaa meel kastoo haweenku doono. Laakiinse waxa weeye maanta bil baa idiin bilatay haddaa haweenka tihiin, bil baa idiin bilatay. Micnaheedu waxa weeye odhanina waa heblaayo, waa Sallacale, waa Berbera, waa waxaa odhanina. Anigu waxaan leeyahay hablihii iyo haweenkii reer Somaliland bil baa u bilatay. Bishaa haddaad dhiirisaanna dayax bay noqon, idinkuna waxay noqon xidigaha ka dambeeya. Maalin baa halkaasa kasoo geli doontaa siyaasadda. Cid baa bilowda siyaasadda. Maanta haddii shalayto madaxweynihii Cigaal inoo bilaabay udub, maantana Roodi waxay inoo bilowday dee urur. Waddadaas waxay gaari doontaa marka dambena 15 urur oo 12 urur haween madax ka yihiin baa gaari doontaa. Anigu waxaan leeyahay aada iyo aad baan leeyahay hablahayga, waxaan leeyahay dhiirada hore u socda, ismuujiya maanta. Maxay ahaydtay hal meelu baydaan gaadhayn oo sharcigu, laakiinse wixii dambe waa gaari kartaa. Waxaa laga yaabaa madaxweynaha diinteenna dee tidhi, laakiinse wax allaaliyo waxaa ka hooseeya iyo talada iyo go-aanka baarlamaanka waan ka xumahay. Anuu Sucaad aad baan u taageeri jiray, waxaan ahaa ragga aada iyo aada u jeclaa Sucaad Carmiye inay soo baxdo nasiibka, laakiinse sidaa iga yidhi reerkeennaa weli badow ah. Insha Allah mustaqbalka dambe waxaa laga yaabaa inay soo baxaan baa laga yaabaa mustaqbalka dambe insha Allah. Waayo waxay idin dhiirinaysa ururnimadana ku soo baxdeen ayaa hadhowtona idin dhiirinaysa oo baarlamaanka idinku dhiirinaysa oo golayaasha deegaanka idinku dhiirinaysa insha Allah. Shalaytaba Khadra maxay ahayday waxay ka ahayd mayor Gabiley, dee waxqabadkii ugu horreeyay Gabileyada qabatay. Waxaan aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa haweenka, aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa dhalinyarada, aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa ururka Ogaala insha Allah inuu Ilaahay guuleeyo. Hal qodob baan sheegi lahayo, waxaa iga qaatay dee indhaydho abtayaashii. Waxaan leeyahay reer Sool Sallacale dee Berbere waa idinka siinaynaa oo halkan waa idinka siinaynaa, deedina inantaas yaan idinku qadin baan leeyahay reer Sool iyo Ceergaabo. Yaa aynu wax isweydaarsanaan leeyahay. Halkan Cataashii waan uga doodi jiray markaan ururada saas oo kale laygu marti qaado. Waxaan leeyahay idinkana iyadoo aanan solmadu waxba ku hadlaynin anugu oo ay dee waajib ku tahay, laakiinse reer Sool abtayaashay gaar ahaan waxaan leeyahay Ceerigaabo iyo Sool idinkaa ka mas-uula, inantaas yaana idinku dhicin.